Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo qarankan ka dhigaysa inuu la jaan qaado waddamada kale ee jaarka la ah haddii aanu ka horreyn, iyo inuu gaadho oo uu la tiigsado waddamada kale ee horumaray ee isticmaala cinwaanada. Cinwaanadu aad bay ahmiyad gaara u leeyihiin. Halkanna warbixin kooban baan kusoo bandhigi doonaa. Ugu horreyn laakiin waxaan doonayaa inaan ku hambaliyeeyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda visionkii ama hiigsigii fogaa ee ay lahayd inay gaadho mid ka mid ah, oo maanta boosihii dalka oo muddo 30 sannadooda aan shaqayn ay dib u shaqaynayaan. Waa wax lagu hambaliyeeyo oo runtii lagu farxo. Wasiirka iyo tiimkiisana waan ku hambalyeynayaa. Annagu ka GEOSOL ahaana waajib qaranku nagu leeyahay baanu qaadanay, ma aha wax kale oo aanu runtii samaynay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maalinba aynu samaynayno shay cusub oo qarankan gaadhsiinaya halkii loogu talagalay. Heestii halkan ka socotay bay ahayd qaranka dhidibada. Way jiraan dee dadka aan la tusin waxyaalaha wanaagsan ee uu qarankani ku tallaabsanayo ee dadka la shaqaynayaana ay ku tallaabsanayaan, waayo dadkaasi xasaasiyad waxay ka qabaan horumarka uu qarankan Somaliland gaadhayo. Kuwaa waxaynu leenahay maya, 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 idinkama yeelayno inaad naga leexisaan dariiqa saxda ah ee dalkani ku socdo, idinka yeeli mayno. Waxaan markaa intaa kaga baxayaa inaan presentationkii aan halkan maanta kusoo bandhigayey, isagoo waqtigu yar yahay, bal aan idinla dulmaro insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo cinwaanka, ama adiguba wad ciwaankii igu celi, waxaan malanaya kan ma shaqaynaya. I don't think so, ima shaqaynaya. Marka waxaynu uga dhignay baahida ay u qabto Somaliland addressinga. Maxaa ciwaanka looga baahan yahay? Ilain haddii kale waxay noqonaysaa in wuxuu la iska sameeyo. Marka waxaan in yar ka hadli doonaa balqolada samaysay hawshan soo qabatay cidda ay tahay. GEOSOL muddo badan bay ka shaqaynaysay Geeska Africa, Middle East, Maraykanka, Australia iyo waddamo badan oo kale. Khibrad 45 sannadoodana way u leedahay xagga teknolojiyadda, khaasatan howlahan aynu hadda hadal hayno maanta. Ujeeddadanu samaynaana waxay kusoo ururtaa shayga la yidhaahdo invest, oo dhinac ka noqda maalgeli, dhinacna wuxuu ka noqdaa curin. Waxa uu ka noqdaa inuu noqdo mid sidii loogu talagalay u shaqeeya, mid heshiisa oo mas-uuliyadaha la kala qaato fuliya, iyo in la iskula xisaabtamo shaqada la qabanayo hadhow toolo oo aanay noqon wax la sameeyo. Xarumahaanu ku leenahay waddamada waxaa ka mid a Maraykan, Somaliland baa headquarterka ah. Africa iyo technolojiyadu hadda ma kala hadhaan. Australia ka mid a, India ka mid a, Middle East baa ka mid ah. Cidda aanu adeegyada la qabano waxaa ka mid ah, qaarkiin in badan baad adeeg ka qaadatay baa laga yaabaa kombaniyadan. Waxaa ka mid ah dowlado waaweyn oo ay u badan yihiin Imaaraadka, Sacuudiga iyo meelaha lamidkoo shaqooyin lala soo qabtay. Haddaba maanta waxaynu u joognaa inaynu samayno Somaliland addressing systemkeedii iyo ciwaankeedii. Wasaaradda Teknolojiyadda waxaanu ka wada shaqaynaynay muddo hadafka ah inuu dalkani yeesho, maxaan ku dhahdayey, cinwaankii rasmiga ahaa oo aynu aragno baabuurtii dekedda Berbera ka soo qaadayey oo sidan u qurux badan oo calaamadii postal servicekii Somaliland leh oo Etoobiya ilaa Kenya ilaa waddamada aan lahayn dekedaha ay gaadhaan, iyo in adeegii loogu adeego haddaad baska aragtaan waraaqihii la isku dirayey. Waayo si kastoo loo isticmaalo internet iyo email, lagama maarmayo waraaqaha secretka ah ee uu qaranku leeyahay inay qarsoonaadaan oo datadiisu ay ahaato mid sugan oo dowladdu weliba hogaamiso oo la sameeyo. Warqadda aad arkaysaan waxa aynu kusoo qornay qaacmo caddaana oo caddaankii waxaynu ka dhignay dad ajanabiya. Reasonku waxa weeye warqaddii ka imanaysay London ama Japan ee laga soo diro inay albaabkaaga kuugu timaado oo aanad odhan cadar iyo oo dawadii cadaygaa iga dhamaatay. Weliba qolooyinka qurba joogga aad alaabtaadii toos lagaaga soo diraya halkii aad ka timid ee aad joogtay. Waxaa kaloo ku xigta iyaduna dee history weyn bay leedahay taariikhda boostadu dunida, oo imika haddaynu tusaale usoo qaadano Ingiriiska, 1635kii baa la isticmaalay. Xilliyada waxaa lagu qaadayey Waxaa lagu rarayay, innagu awrtaynu raranaynay, iyaguna fardahay rarayay, fardaha lagu qaadi jiray. Waxaana bixin jiray xilligaa qofka loo geeyo warqadda ama alaabta. Iminka way isbedeshayo, qofka dirayaa lacagta laga qaada. Haddaba waa maxay national address systemku ama cinwaanka qaranka? Waxa uu lafdhabar u yahay inuu qofku yeesho sumad, tii aynu geela saari jirnay oo kale. Dee haddaynu geeli calaamadinay, innagu dadka ugu baahida badan baynu nahay inaynu inaguna iscalaamadino. Marka guri waliba waxa uu leeyahay number iyo cinwaan lagu garto inuu arki doono. Waxaanu lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalka, oo dhaqaalihii dalka waxaa imanaya xagga dambe aynu ku arki doonaaye inuu koro. Ganacsatadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah boostada oo muddo badan fadhiday inay shaqayso, oo iyaduna hadda sidan ay tahay ay iska beddesho, ay timaado. Addressingku dunida noocyo badan buu leeyahay. Waxaa lagu qiyaasaa 200 oo nooc, waxaana jira 200 oo database oo kala duwan oo addressinada lagu isticmaalo. Innagu markaa noocaynu qaadanay ayaynu halkan maanta kusoo bandhigaynaa Somaliland. Hadda aniga isku sameeyey tusaale ahaan gurigayga, magacii qofka, maadaama aan Englishka waxaynu u doorannay, markaynu dunida la macaamilayno wuxuu noqonayaa English, oo haddaynu af Soomaali ku qorno waraaqaha inaga lumaya ama af Ruush intayna taqaanadii mooyaane, laakiin standardka la qaataa hadda waa English wey. Magacii markaad aragto Ibraahim Yuusuf Ciise, albaabkee ama guriga albaabkiisa dhowr numberku waa 92 oo line 92, streetkuna wuxuu noqonayaa 11, dariiqa labaad, sub districtka aan ku naal aan ku aala waxa weeye Lixle, degmaduna waxay noqonaysaa Ibraahim Koodbuur, magaaladu waxay noqonaysaa Hargeysa, dalku wuxuu noqonayaa Somaliland, zip code-ku wuxuu noqonayaa 90504. Taa macnaheedu waxa weeye address dhammaystiran baan leeyahay. Business cardkii aan ku qoran jiray geedka weyn xaggiisa dambe, Caasho Cumare islaanta gobka iibisa, wixii oo dhan waynu ka tegaynaa. Sidaasaa qofku u qorayaa, ciddii uu la macaamilayo uu dirayaa, business cardskii baa lagu qorayaa, dee dunidii baa saa loola soconayaa oo imanaysaa. Kaasaynu markaa qaadanay. Waxaynanu aada iskugu soo dhadhownahay dalka Maraykanka, waayo zip code baynu isticmaalaynaa, Ingiriisku wuxuu isticmaalaa postcode. Hargeysaynu markaa maanta ka bilaabnay oo ugu horeysa, maadaama ay tahay caasimaddii qaranka. Waxaynu ka bilaabaynaa Hargeysa laga bilaabay oo ay boostada wasaaraddu samayn doontaa. Hargeysa haddaba waa magaalo caynkeeya? Maabka magaalada oo markii horreysay si digital loo sameeyey waa ka halkan ku yaala. Waxay ka kooban tahay sideed degmo. Waxaa ka mid ah Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, 31-ka May, Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Hargeysa haddii aad joogto, sideeddaa degmo mid ka miduba degan tahay. Intaasina waxay sii kala leeyihiin sub district. Haddii aan u gudbo markaa Hargeysa, waanu runtii dhutiyaynaa oo maalin dhaweyd madaxweynaha nagu canaantay oo yidhi: "Waar 32,000 baad maraysaan, maxaa dhacay?" Markaa hadda dardar cusub baa la qaadi doonaa. Iminka sidaad u arkaysaan 30,000 oo baanu gaadhnay, Hargeysana 200,000 in ka badan ayay maraysaa. Kolley xogayaha ka hadli doona, ka hor dhici maayo, udayn maayo, ayaan isagaan u daynin. Laakiin markaad eegto dee waxaad arkaysaa degmooyinku inay numberku siduu u yaryahay. Waa Axmed Dhagax oo kale 3744, Maxamuud Haybe 1687, Macalin Haaruun 3513, Maxamed Mooge 2605, Gacan Libaax 2193, 26-ka Juun 2491, 31-ka May 1983. Waxaa ugu weyn baan u malaynayaa 12,015 oo degmada Ibraahim Koodbuura. Waxaan u baahannahay inaynu halkan kasii wadno oo kolley istaraatiijiyad ay central governmentku leedahay. Wasiirka arrimaha guduhuna way joogaa, wasiirka teknolojiyaduna way joogaan, in la iska kaashado in la wada diwaan geliyo dalka oo dhan si uu ciwaano u yeesho oo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ay u socdaan. Maxay haddaba faa'iido tahay? Number one, macaali wasiir arrimaha gudaha, national security-ga ahmiyadda ugu weyn tahay. Oo maxay u tahay? Dee qof baa airportka kasoo degaya ama xuduuddeenu kasoo gelayaa, wuxuu odhanayaa: "Hebel baan ku degaya." Hebel telefoon baynu ka haynaa, Telefoonka waxaa laga yaabaa inaanu saadba lahayn mararka qaarkood ama eDahab. Waxa ahmiyaddu tahay qofkaasi in la yidhaahdo ciwaankaad ku tegaysa sheeg, oo loo qaybiyo xuduudaha airportka la dhigo. Kadib markaa hadduu qofkaasi wax sameeyo, si fudud baa lagu soo qabanaya. Hadduu baxsadana dee kii guriga soo geliyay ha ka baqina. Laakiin Somaliland waxyaalay nabadgelyadu ka horumarisay taasaa ka mid ahay national security-ga. Markaa ahmiyad gaar uu leeyahay. Waxaa ka mid a iyadana uu u leeyahay faa'iidooyin badan ganacsatada, oo maanta qof ganacsi wata oo la tacaamulaya, kasoo qaad Taiwan aynu alaab u iibgeynay, waxaa lagu weydiinaya addresskaaga, waxaana la yaabo marka tiraahdo ma haysto. Taasi waxay ka dhigaysaa businesskii sumcaddiisii inay hoos u dhigto. Iminkana insha Allah markaynu Google lagu sii daayo ee wasaaraddu hawshaa ka shaqayso eenu ka wada shaqeyno, insha Allah waxaa dhaci doonta in la eego qofkani halkuu ka imanaya iyo halkuu wax ka iibsanayo. Taasaa markaa saamaxaysa in layna aamino oo ganacsigii lagu aamino, waayo ciwaan rasmiya lagaa hayaa oo la garanaya. Waxaa ka mid ah utility management, oo ay ka mid yihiin shirkadaha adeega bixiya sida telefoonada iyo laydhka. Laydhka waynu ognahay, isagana cinwaan kama maarmayo, oo qofku waa inuu cinwaan leeyahay. Cinwaan baa address ayaa la geliyaa laydh. Telefoonkii baa ka mid ah, dadkii sim cardska qaadanayay inay cinwaanadoodii iyagana la garanayo. Weli wuxuu daba socdaa national security-ga. Waxaa ka mid ah taxigii, oo iminka Dhaweeye, Geeye, Sahal iyo logistics company Super aduu magacow. Waxaa loo baahan iyagana alaabihii markii la qaadayo in addresskii lagu qoro. Matalan, tusaale waxaad ka soo qaataa hooyada ama qof dumara oo aad dirayso oo qofka aad saarayso oo aad ka shaki qabto. Haddii aad ciwaankii haysato oo qofkii geliyey Dhaweeyaha ama qofkii qaadayey, kama warwar qabtid qofkani qofkan halku geynayo, waayo halku geynayana waa la gelinayaa, halku ka qaadayna waa la gelinaya. Marka wuxuu ku jiraa surveillance, waa laga warhaya. Taasina waxay kor u qaadaysaa in lagu dhiirado inuu transportationku kordho, ay dhaqaaluhuna kor uga soo baxo. Waxaa ka mid ah e-commerce aynu ka hadlaynay. Dhalinyar badan oo waxaa jirta ganacsi leh oo ama kabay ku iibiyaan ama dhar bay ku iibiyaan, laakiin ma tegi karaan wadamadii wax laga soo iibsanayey. Dubai baynu tusaale usoo qaadanaa, tigidhkii baa qaaliya. Isagoo halkan joogo alaabtiisii China iyo Japan iyo Mexico iyo Maraykan aad ka dalbanaysaa. Dee lacagtii tigidhka waad save garaysay, tii hotelkana waad save garaysay, ganacsigaagii dowladdu markaa kor bay u qaaday marka ay kuu samaysay cinwaanada. Waxaa ka mid a iyadana oo meesha jirta shirkadaha taqaanaan ee Amazon. Hadda markaad ku qorto, qof waliba Google-ka taga hadhow Amazon ku qor, waxaa lagu odhanayaa laguma deliver garaynayo because cinwaan male Somaliland ama dalka aad taraysa aad geynaysa. Laakiin iyaga iyo Alibaba maalin dhow arrintaasi way ka baxaysaa meesha, oo markaynu ku sii dayno ee loo diro ee la siiyo datadii oo rasmiya, xuquuqdeeda iyo ilaalinteedana database-kan waxa le waa hantida qura ee ay dowladda Somaliland leedahay. Inta kale waxaa laga yaabaa inay dad ajanabi naga caawiyeen ama cid kale gacanta ku hayso, laakiin kani wuxuu kugu faanayaa waa hanti ay dowladda qaranka Somaliland u leeyahay. Waana shirkadda Somali Geosol waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee ajaanibka ah. Caafimaadkii baa ka mid ah. Iminka tusaale ahaan xumad baa ina hayso badan. Si aynu u ogaano xumadaasi inaynu kantaroolno ama COVID-19-kii, in la xidho areadii, waayo waxaynu soo aragnay mapkii baynu haynaa, degmadii baynu haynaa, subdistrictkii baynu haynaa, intaasoo kalaa la xidhaya, ama security issue baa dhacay, intaasaa la xidhaya, waa la yaqaanaa inta la samaynayo. Caafimaadkii baa la isticmaalay. Waxaa ka mid ah arrintu Caydaruus ka hadlay oo aan si gaara ugu hambalyaynaya maanta ay tahay waaxdiisii, arrinta debdemiska. Debdemiskeenu maanta inta badan hantidu waxay burburtaa ama dad ku dhintaan intuu sii socdo, weliba shiid baa u dheer, siduu taliyuhu ii sheegay mararka qaarkood. Waxa weeye marka lagu xidho iminka GPRS-ka ee systemka la siiyo, wuxuu ku tegi karaa waqti ka yar 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, waayo waxay iminka ku dhiban yihiin meesha loo tilmaamaya halkay tahay. Waa ahmiyadda weyn ee maal iyo moodba badbaadinaysa iyo dad. Waxaa ka mid ah ambulanski, oo dadkii markuu qaadaya isaguna dee halkii u geynayay in la garta ay tahay cusbitalkii iyo dhakhtarkii loo qaadayay. Waxaan kusoo koobayaa iyadana ka mid ah national ID cardkii. Aad buu u adag yahay national ID cardkiinu, waa waxyaalaha ugu badan ee la aaminsan yahay in lagu xidho isagana addresski. Intaasi markay isku xidhanto waa qaranka dhidibada horaa loo soconaya. Waxaa ka mid ah iyadana kombaniyada wax dhisa, real estateska, oo intaas waxbaa la kala iibsadaa, waxaa la kala iibsada, laakiin ciwaankiisa ma taqaanid. Mararka qaarkoodna wayba ka luntaayo. Iminka waanu ka warhaynaa annaga iyo xogeeyo, wuxuu ku odhanaya meesha jagadayda ahaydba ma garanayo intuu ku noqdo London ama Maraykan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya ciwaankaagii wada haysataayo, si easy aad ku tegaysaa.
Waxaa ka mid ah inaynu analyse garayno marketka oo GDP-geenna ay soo galaan dhaqaalaha baxaya ee uu keenay transportationku, ee uu keeneen ciwaanadu, ay keeneen wax la midka oo dhan, iyo qorshaha magaalada marka la samaynayo aasaas buu yahay waddooyinka oo kale, khaasatan cabiradeeda in la ilaaliyo oo iyaduna ay jirto. Haddaba dhaqaalaha muxuu ka keenay? Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa oo aan usoo qaatay dalka Ingiriiska. Mar kasta waxyaalahaynu iska shabahnaa jirta, waayo lixdankiina dee maxmiyad baynu ahayn. Waxaa ka mid a marka dadkeena u badanna way degan yihiin, waxay yaqaanaan Royal Mail. Intiina halka joogtay Royal Mail taqaanaa, gacanta ha taagto. Awaka waad wada garanaysaa Royal Mail. Royal Mail waa companyga ugu weyn ee Ingiriiska boosta ka shaqeeya. Waxaa u dhaqaalihiisu yahay 12 bilyan iyo half. Waa company boosaha quru ka shaqeeya. Bal imagine dhaqaalaha ku duugan halkaa. Somaliland hadday intaa gaadho boqolaab ka sii yareen, dee shaqa abuurka dalka ay u samaynayso wadayaabis. Waxa u shaqeeya, waxayna geysaa 49 milyan oo cinwaan bay u kala qaataa. Waxaa ka mid ah 170,000 oo shaqaale ay leedahay, 28,000 oo gaadhi, 31,000 oo flight oo iyada gaar u ah, iyo 120 ay kula jirto contract. Waxaanay geysaa 300 oo tuulooyin iyo magaalooyin kala duwan oo dunida ka mid ah. Waxaana baxa wiig kasta 1400 oo flight oo alaab sida lagu kala gooshinayo. Taa waxaynu kaga dayan karnaa ahmiyadda boosuhu leedahay baan usoo qaatay tan inaynu fahanno iyo qiimaha ay qaranka u leedahay. Waxaa ka mid ah Somaliland inay ku xidhanto international organizationska. Iminka markaynu samaynaynay addressinka, way jirtaa carqalado badan oo matalan droneska aynu isticmaalna waa ka mamnuuc inuu yimaadaan dalalka. Dee Somaliland iyadoon cidna u baahan bay soo dejisatay oo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii hoose lagala shaqeeyey. Waynu shaqaysana, waynu haysanaa. Waxaynu ku biiri karnaa markaa international organizationska inagoon cidna u daba fadhiyin baynu ka mid noqon karnaa. Waxaa ka mid a markaa Universal Postal Union, waa organizationka ama ururka ay ku midaysan yihiin boosaha dunidu. 192 dal baana ka mid ah. Waxaan rajaynayaa Somaliland inay noqoto 193 insha Allahu tacaala oo ay ku biirto iyaduna mustaqbalka dhow. Taasa iyaduna ah inaynu ka mid noqono. Maxay noqonaysaa markaa hadda wixii hadda ka dambeeya aynu u baahan nahay? Sideed ku helaysaa cinwaanka? Dee waaxdii boostadaa joogta, laakiin waxay u baahan tahay waaxda boostadu inay ku soo xidho dowladaha hoose ee dalka ka jira oo dhan si cinwaansiintii ay u samayso. Waanu ku hambalyaynaynaa dowladda hoose Hargeysa inay ka mid noqotay oo lagu bilaabayba dalka iminka in cinwaanada la bixiyo, kuwa kalena ay kusoo xidhmaan. Muwaadin, markaa diiwaan geli gurigaaga, dhismahaaga, ganacsigaaga si aad u hesho cinwaan rasmiya. Waxaad ka diiwaangelin kartaa xafiiska boosaha ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaad ka diiwaangelin kartaa degmooyinka sideedda ah ee magaaladan Hargeysa. Waxaa ballanteenu tahay inaynu ku sawirno maabkeena caalamka intiisa kale. Dee waxaan idinkaga tegayaa qaranka dhismaya arkaa, la dhagax dhigaya arkaa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.